Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV barnaamijka Gufaaco, maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto u baahan tahay dib u heshiisiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed tusaale fiican ugu soo qaadanaya dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, nin walba dagaankiisii iyo meeshii uu tegay. Waxaa meelaha qaarkood ka dhacay dib u heshiisiin aad loogu faa'iiday. Haddii aan tusaale inigu soo qaato, waxaa SNM soo gashay gobollada waqooyi. Dabeed markii ay qabsatay, waxaa wada fadhiistay culimaa udiinkii, dadkii waxgaradkii iyo siyaasiyiintii. Waxaa la gartay in qabiilada la heshiisiiyo, wixii dhacayna la iloobo. Arrintaasina ay keento in maamul lagu dhawaaqo la wada leeyahay oo lagu sameeyo gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, dadka Soomaaliyeed waa qabiilo. Waxaa dhacay dagaalkii sokeeyo wax runtii aada looga xumaado. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo half a million gaadhaya ayaa qabiiladaasi dagaalla ay qaadeen ku dhinteen, jabhadihii iyo intii kale ee aad aragteen ee Soomaaliya inaga dhimatay. Haddaba si arrintaa looga faa'iidaysto, wax barnaamijkan ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Waxaan ognahay heshiisiintu fadliga ay leedahay. Ilaahay isagoo ka warramaya kitaabka Qur-aanka, aayadda 114aad, waxa uu yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaah oo amara bisadaqati oo macruuf oo islaaxu bayna annaas." Aayadda Ibnu Cabaas marka uu fasirayo waxa uu yidhi: dadku kulan ma yeeshaan ilaa iyo saddex baa ugu khayr badan, faaq ama shir, saddex waxyaalood. Awalan, sadaqadii oo la farayo, wanaaggii oo la farayo, xumaantii oo la reebayo iyo dadkii oo la heshiisiinayo. Haddaba dowlad wanaagga waxaa ku jira in mujtamaca laga dhex dhaliyo heshiis. Maanta Soomaali meel walay joogto waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsadaan, heshiiyaan, waxna wada yeeshaan. Haddaba waxaa arrintaa iyada ah 60% ku guulaystay gobollada waqooyi ee Somaliland. Qabiilada dhexdooda, siyaasiyiintu waxay doonaan ha yidhaahdaan, laakiin qabiilada dhexdeedu waxay heshiis ku gaadheen inay wada noolaadaan, wax wada lahaadaan. Haddaba iyadoo aynu ka duulayno arrintaa iyada, waxaan rabaa inaan bal dowladnimada usoo qaadano halka ay ka galayso arrintaa iyada ah ee dib u heshiisiintii. Waxaa jira gobollada koonfurta, iminka Koonfur Galbeed dhibaatooyin baa soo maray. Waxaa jira Jubbaland, dhibaatooyin baa qabiiladaa soo maray. Maanta qabiiladaasi waxay u baahan yihiin in laga dhex dhaliyo, in qabiilada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba heshiis laga dhex dhaliyo. Arrintaa iyadana waxay keenaysaa dowlad wanaag, waxay keenaysaa is-aaminid. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in laga shaqeeyo Soomaali la wada leeyahay si loo helo, waa in gogol nabadeed la dhigaa oo qabiilada dowladdu ka shaqayso in qabiilada la heshiisiiyo oo wixii soo kala dhex galay la iloobo, si loo helo dad Soomaaliyeed oo midnimada ka shaqeeya oo waxna wada yeesha. Laakiin haddii iminka aad qabiilada qaar heshiis la tahay oo aad qabiilada kale qaar la ahayn, ma suurto galayso dowladnimo wanaagsan. Si arrintaa iyadaa loo helo, waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay gogol dhigto ah in mujtamaca Soomaaliyeed lagu soo dabaalo in la heshiisiiyo oo la iloobo wixii soo kala dhex galay qabiiladii, hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto waqooyi, si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaa jira xadiisu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: ummadihii hore waxaa inooga soo boholay laba cudur, cudurkaas oo xasadka iyo baqdaa cawdootinimo dhexdeenna. Haddaba arrintaa iyadoo laga duulayo, waa in laga shaqeeyaa Soomaali sidii loo islaaxin lahaa, qabiilada loo walaalayn lahaa, si looga baxo arrimahan iminka taagan oo qabyaaladiina jirto, 4.5na wax lagu qaybsanayo, qabiilada qaarna dulman yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Kana TV, wanigoo tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.